Arrimaha jadwalka la xiriira sharaxda.
Guddoomiye, iyo ogolow inaan sharaxaad ka bixiyo jadwalka, iyo ogolow inaan sharaxaad ka bixiyo waxyaabihiina la warsaday qaar ka mid ah. Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan in muddo aba ka shaqaynaynay soo jeedimahan maanta idin hor yaalla. Markaanu naga soo gabagabowday shaqadii, waxaanu isweydiinay jadwalka shaqo ee baarlamaanku kaga doodi karaan, fikirkoodana ugu dari karaan soo jeedimaha idin hor yaalla. Jadwalkaa shaqo markaanu samaynaynay, waxyaabo badan ayaanu fiirinaynay. Tusaale ahaan, maalmaha baarlamaanku shaqeeyo oo labada aqalba ay maalmaha qaar ka midaysan yihiin, sida maalmo shaqo Sabti, Isniin iyo Arbacaan. Jadwalka idin hor yaalla laba maalin shaqo oo Sabti maahe, inta kale waa Isniin iyo Arbaca. Waxa uu koobsanayaa afar cutub. Cutub walbana waxaan filaynaa in maalmaha loo allocate gareeye ay ku filaanayaan. Tusaale ahaan, cutubka koowaad waxaanu u qoondaynay, isagoo ka kooban sagaal qodob, in laga shaqeeyo 3 maalin shaqo, oo sagaalkaa qodob haddii loo qaybiyo si average loogu qaybsho, maalintiiba ay ku hagaagi karto saddex qodob oo keliya. Haddii ay dhacdo in xildhibaano badan isqoraan maalintaa inay aragtidooda dhiibtaan, tusaale ahaan maalinta 14-ka oo wakhtigii ku filnaan waayo, waxaan guddoonka weydiisanay sidii horeba farsamo ahaan loo samayn jiray inay u tallaabi karto maalinta ku xigta, oo ay noqon karto maanta 50-kii xildhibaanee isqortay wixii laga gaadhay mooyaane, waxa kale ay u furan tahay inay maalinta 15 shaqadii sii socotay, si aan xildhibaanna aragtidiisa aanaan u seerayn. Cutubka labaad oo ah cutubka ugu ballaadhan, koobsanayana ku dhowaad 32 qodob, dhammaantoodna ka wada hadlaya waajibaadka muwaadinka iyo xuquuqul insaanka, waa cutubka ugu maalmaha badan leh. Waxaanuna u qoondaynay 4 maalin shaqo, laakiin ay ku jiri karto farsamo ay u tallaabi karaan afar kale. Marka waxaan ku gaabsanayaa, jadwalkani kuma koobsami doono oo keliya maalmaha idin hor yaalla, ee waxaa u furnaan karaa haddii ay farsamadu sahasho in xildhibaan walba oo dooddiisa dalbaday inuu dood aragti dhiibto maalinta meesha ku qoranna ay sahli weydo, ay u furan tahay inuu maalinta maalintaa ku xigtaa fursad u helo inuu halkan yimaado oo aragtidiisa nagu kordhiyo. Aniga waxaa lay dalbaday inaan jadwalkaa faahfaahin ka bixiyo. Practicallyna markaynu ku shaqaynayno, mar walba guddoonkii annaga waxaan u furannahay wixii farsamo kalifto inaannu isweersanno. 100% habraacii aanu maalinkii 24 Janaayo halkan ku ansixinay wuxuu sheegayaa in awoodda ugu dambaysa ee dejinta jadwalkan ama kaltiriskan ay wada leeyihiin guddiga la socodka iyo guddoonku. Marka waxaanu ballan qaadanayna inaanu si joogtaa ula shaqayn doono guddoonka, wax ka beddel walboo ku dhici kara iyo farsamo walbuu u baahan karana uu u furan yahay inaannu annaga iyo guddoonku ka wada fadhiisanno, idinna horkeenno wixii aanu isku afgaranno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Senator Saciid. Waxaan u malaynaa mudanayaasha sharafta leh